Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa bogaadiyey go'aanka uu Ra'iisul Wasaare Rooble shaqada uga joojiyey agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaas uu furo u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay, islamarkaana uu bilow u yahay soo celinta sumcadda hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo agaasimihii hay'adda NISA. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee u arkaan mid la doonayo in lagu carqaladeeyo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, lagu qalqalgelinayo amniga dalka iyo doorashooyinka. War-saxaafadeedka kasoo baxay Midowga Musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ra'iisul wasaaraha ku garab taagan yihiin cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, arrimaha doorashooyinka iyo soo celinta sumcadda hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay shacabka Soomaaliyeed, golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan Ra'iisul Wasaare Rooble siduu cadaalad uga heli lahaa ehelka Ikraan Tahliil, dalkana lagu diyaarin lahaa doorashooyin suurtageliya isbeddel degdeg ah oo si nabad ah iyo xasilooni ku dhaca. Ugu dambeyn, Midowga Musharaxiinta ayaa u rajeeyay agaasimaha cusub ee NISA inuu soo celiyo sumcaddii hay'adda, kana fogaado wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida iyo aaminaada lagu qabo hay'adaha dowladda iyo hoggaankeeda. War-saxaafadeedkan kasoo baxay xubnaha Midowga Musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa waxuu kusoo aadayaa xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ha yeeshee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si deg deg ah qoraal uu soo saaray uga codsaday Fahad Yaasiin in shaqadiisa uu sii wato, taasoo muujinaysa in uu bilaado khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble.